Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Waa 27-ka bisha lixaad sanadka 2024. Qodobka aan maanta idiin hayo waa qodob taariikha oo ku saabsan dagaaladii dhexmaray Israa'iil iyo qaar ka mida wadamada Carabta ee ku hareeraysan. Maanta waxaan idiin hayaa dagaalka lagu magacaabo 6-dii Oktoobar ee dhacay sanadkii 1973-dii. Waa maalintii Carabta ay u daateen Israa'iiliyiinta oo derbiyada ay uga boodeen. Israa'iiliyiintu waxay u yaqaanaan dagaalkan Yom Kippur, halka Carabta ay u yaqaanaan dagaalkii 6-dii Oktoobar ama 10-kii Ramadaan ee 1973-dii. Dabcan wuxuuna ahaa dagaalkii afraad ee dhexmara wadamada Carabta iyo Israa'iil. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteenna maanta. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Aan ku bilaabee maalinnimadii Sabtida ahayd, 6-dii bishii Oktoobar sanadkii 1973-dii oo ku aadanay 10-kii Ramadaan 1393-dii Hijriyada, wadamada Masar iyo Suuriya ayaa waxaa weerar kama dambaysa ay ku qaadeen Israa'iil si ay u soo ceshtaan dhinaca Masar dhulka Siinay ee Masar laga haystay. Dhinaca Suuriyana markaan fiirina, waxay rabeen inay soo ceshtaan meesha loo yaqaano buuraleyda Golan Heights. Dagaalkaasi maalintaasi bilowday waxa uu dhammaaday 24-kii isla bishaasi. Sababta ugu weyneyd ayaa waxaa la sheegaa inay tahay dhowr sababood, laakiin waxaa ugu weyn laba sababood oo waaweyn. Waa midda koobaade, markii laga adkaaday madaxweynihii Masar ee hore Jamaal Cabdinaasir sanadkii 1967-dii, dagaalkii dhacay 7-dii bishii Juulaay, Masar waxay dareentay in si aadaa looga gacan sarreeyey, jabka loo geystayna uu ahaa mid aan laga soo gaban karin, ayna u baahnayd in ay reaction ama falcelin ay samayso. Dagaalkaasi waxay Israa'iiliyiinta ku qabsadeen Sinai, Gaza, buuraleyda Golan Heights, sidoo kaleenta Daanta Galbeed iyo Qudus. Dhowr bilood kabacdi oo dagaalkaasi ay ka soo wareegtay, Jamaal Cabdinaasir, inkasta oo marka horeynto dagaalka iyo sidii uu u qorsheeyey iyo sida uu ku dhammaaday ee jab kale oo aad niyijab uga qaaday, laakiin haddana markii ugu dambeysay waxa uu go'aansaday inuu fal kaleento sameeyo, kaasoo ah inuu Israa'iil mar kale isbaro oo dagaalku uu dib ugu laabto. Wuxuuna bilaabay inuu ciidamadii dib u habeeyo kadib markii ay dadka Masaarida ka diideen iscasilaadiisii uu soo gudbiyey oo ahayd: "Waan ku fashilmay inaan idin xureeyo, sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan xukunka isaga tago." Waagaasi oo la xasuustay in dadweynaha reer Masar ay wadooyinka isugu soo baxeen, iyagoo mar kale inta kalsooni siiyey madaxweyne Jamaal Cabdinaasir, inkasta oo saxaafadda iyo ragga mucaaradka qaar ay sheegaan in arrintaasi ay ahayd filin si fiican loo jilay oo sare loogu sii qaadayay sumcadda Jamaal Cabdinaasir ee ku luntay dagaalkii 1967-dii, kadib markii Israa'iiliyiinta ay si weyn uga adkaadeen ciidamada Masaarida. Haddaba 1970-kii markii uu dhintay madaxweynihii xilligaasi Jamaal Cabdinaasir, markiiba xukunka waxaa qabsaday ninka isaga ka dambeeyey, waana sarkaalka ciidamada ka tirsanaa ee lagu magacaabo Maxamed Anwar Saadaat. Khiyaarka keliya ee horyaalay waxa uu ahaa in dhulkii laga qabsaday Masar iyo Carabta uu dib u soo celiyo, wuxuuna arrintaasi ka shaqaynayay muddo 2 sana. Sidoo kaleenta waxa uu rabay Maraykanka in ay soo galaan arinta oo ay kala dhexdhexaadiyaan Israa'iiliyiinta iyo sidoo kaleenta wadamada Carabta. Dhulka ay qabsadeen 1967-diina si tartiib ah oo nabada ay ku jirto looga soo celiyay Israa'iiliyiinta. Laakiinse Maraykanka oo ah saaxiibka koowaad ee Israa'iil wuxuu arkaya xataa cidda libinta ku fadhisa inay tahay Israa'iil, sidaa daraaddeed aan loo baahnaynba inay arrinta faragashtaan. Waxaana ka warqabtaan dagaalkii labaad ee adduunka ka hor arrinta Falastiin waxaa gacanta ku hayay wadankaasi Ingiriiska, laakiin dagaalkii labaad ee adduunka kadib, maadaama Ingiriiska uu aada u daciifay, wuxuu arrinta ku wareejiyey wadankaasi Maraykanka. Haddaba Maraykanku waa uu diidanaa in uu dhexdhexaad ka ahaado arrinta. Ninka la yaraada Maxamed Anwar Saadaat wuxuu aada isugu howlay inuu ku qasbo wadamada waaweyn, gaar ahaan Ingiriiska, Midooda Sovieti iyo Maraykankaba, inay arrinta soo farageliyaan. Si arrinta faragelinteeda loo gaaro, waxa uu go'aansaday inuu dagaal qaado. Dagaalkaasina waxa uu rajeynayay in ciidamada Masaarida ay cashar ugu dhigi karaan Israa'iiliyiinta, kabacdina wadamada waaweyn ay dagaalka qayb ka soo geli doonaan ama arrinta xalkeeda ay qayb ka raadin doonaan. Si lamida sida saaxiibkiis Jamaal Cabdinaasir, waxa uu bilaabay in uu sameeyo isbahaysi, waxa uuna bilaabay inuu wadamada Carabta isku adaadiyo. Abriil 1973-dii, 6 bilood ka hor inta uusan dagaal ka dhicin, Ciraaq ayaa 20 diyaaradood oo nooca loo yaqaan Hawker Hunter oo Ingiriiska lagu farsameeyey Oo duuliyayaashii wadi lahaa iyo raggii ku dagaalami lahaa ay saaran yihiin. Waxay u soo dirtay dhinacaas iyo Masar iyo Qaahira ayaa laga soo dejiyey. Waana heshiis aan noociisoo kaleento horey loo arkin oo labada wadan dhexmaray, kuna saabsanaa sidii dhinaca hawada ay isaga caawin lahaayeen. Waana heshiis markii dambe la ogaaday ujeedadiisu inay ahayd in loo diyaargaroobayay dagaalka 1973dii dhici doona bisha Oktoobar 6deeda. Sidoo kaleenta Masaaridu waxay aada isugu dhiibeen markaani wadankii la oran jiray Midooda Sovieti ka hor intuusan burburin 1991dii. Madaxweyne Saadaad ayaa waxay kula taliyeen Sofiyeetka in uu duulaanka qaado 6da bisha Oktoobar oo uu ka gudbo kanaalka Suways oo uu weerar kadis ah derbiyada ugu daato ciidanka Israa'iiliyiinta. Arrintaasi taladeeda waxaa bixiyey la taliyaha weyn ee dhinaca Ruushka, jenaraalka lagu magacaabo Vasiliyovitich, wuxuuna ku taliyey in la weeraro ciidamada Israa'iiliyiinta maalinta ay u yaqaanaan Yom Kippur ama Yomul Khufraan, waana maalin dhinaca Israa'iiliyiinta ay u arkaan maalin ciida oo ay dabaaldegaan, ciidamadoodana inta badan ay fasax ku jiraan. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi, ciidamada oo fasax ku jira iyo ayagoo dabaaldeg ku jira haddii aad ku kadisaan, waxaad keeni kartaan guul si degdega aad ku gaari kartaan. Waana talada uu bixiyey la taliyaha dhinaca Ruushka ah. Sidoo kaleenta mukhaabaraadka Sofiyeetka ayaa si aada ula shaqeeyay ciidanka wadankaasi Masaarida. Waxay bilaabeen in ay dayax gacmeed hawada u diraan 2 ilaa 3 jeer bishii. Sidoo kaleento markii lasoo gaaray 3dii bishii Oktoobar 1973dii, waxay toddoba dayax gacmeed hawada u direen oo ay usoo direen dhinacaas iyo Bariga Dhexe. Hawshoodana waxay socotay 17 maalmood. Waxay shaqaynayeen ilaa 3 maalmood si xiriira 24ka saacba, waxayna warbixino siinayeen ciidamada Masaarida meelaha la kala marayo iyo sida uu dagaalku u socdo. Haddaba dagaalkii waa bilowday. Sidee wax u dhaceen? Marka hore intaan isla fiirino waxyaabihii ugu waaweynaa ee dagaalka dhaca. Dagaalka waxa uu bilowday maalin Sabti ah, 6dii bishii Oktoobar sanadkii 1973dii, wuxuuna ku bilowday duulaankada ah oo ciidamada Masaarida iyo ciidamada Suuriyaanka ay ku qaadeen kuwa Israa'iiliyiinta, kuwaasoo kala joogay aagga Siinay iyo buuraleyda Golan Heights. Ciidamada Masaarida ilaa 20 kilomitir ayay gudaha u galeen kanaalka Suways, waxayna awoodeen sidoo kaleenta ciidamada Masaarida in ay gudaha u galaan buuraleyda Golan Heights. Markiiba waxaa soo farageliyay dagaalka labadii awoodood ama labadii dowladood ee ugu xooga badnaa xilligaasi adduunyada, dabcan welina ugu xooga badan, oo wadamada Maraykanka iyo Midooda Sovieti. Dagaalku waxay usoo galeen labadoodaba si aan toos ahayn. Tusaale ahaan, Midooda Sovieti iyo Jugoslovakiyaba waxay usoo direen Masaarida iyo Suuriyaanka hub aada u tiro badan. Sidoo kaleentana Maraykanka ayaa hub aan xad lahayn wuxuu usoo diray dhinacaas iyo Israa'iil. Markii la soo gaaray 12kii bishii Oktoobar, 6 maalmood kadib markii uu dagaalka socday, ra-iisul wasaarihii Israa'iil ee xilligaasi, haweeneyda lagu magacaabo Golda Meir, waxay ka degtay wadanka Maraykanka, waxayna sheegtay haddii Israa'iil aan maanta la badbaadinin in lagu kala tegi doono oo Carabta ay qabsan doonaan. Maraykanka markiiba fadhiga ayuu ka soo kacay, waxa uuna sameeyey buundo dhinaca cirka ah oo taariikhda horey aan loo arkin, wuxuuna bilaabay in uu hub iyo saanad milatari oo casri ah uu usoo gudbiyo dhinacaasi Israa'iil, iyadoo weliba dagaalku uu socdo. Arrintaasi waxaa dhexda u xirtay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka xilligaasi, ninka lagu magacaabay Henry Kissinger, wuxuuna sheegay haddii aan Israa'iil maanta la badbaadinin in masiibo weyn dhexda looga jiro oo Maraykanka saaxiibkii ugu weynaa ee Bariga Dhexe uu ku lahaa cagta la marin doono. Dhanka kaleenta Maraykanka markiiba wuxuu ka shaqaysiiyey dayaxgacmeedyadiisa, wuxuuna bilaabay inuu la shaqeeyo ciidamada Israa'iiliyiinta ee dagaalka kula jira kuwa Masaarida, wuxuuna u sheegay meelaha ay ka duqayn karaan oo ay yaalaan gantaalada saamka ah ee lagula dagaalamo diyaaradaha dagaalka ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin. Markiiba Israa'iiliyiintu waxay bilaabeen meelihii ay yaaleen gantaaladaasi inay duqeeyaan. Sidoo kaleentana Maraykanka isagoo adeegsanaya dayaxgacmeedkiisa waxa uu u sheegay meelaha ay daciifka ka yihiin ciidamada Masaarida, oo tusaaleahaan wuxuu yidhi ciidanka koobaad iyo kan saddexaad aad ayay u kala fog yihiin oo waa la kala dhexgeli karaa. Waana midda keentay in Israa'iiliyiinta ay kala dhex galaan ayna usoo gudbaan dhinaca iyo dhulka ay Masaarida leeyihiin. Sidoo kaleenta Israa'iiliyiinta waxay soo qaadeen dagaal rogaal celisa, waxayna ku soo qaadeen dhinacaas iyo aagga Suuriya, meesha Loo yaqaano buuraleyda Golan Heights. Arrintaasi waxaa saaciday oo taakuleeyey kadib markii ciidamada Masaarida ee lasoo kala dhexgalay ay dagaalka in muddo a joojiyeen. Suuriyaanku waxay ka dalbadeen Masaaridu in ay dagaalka mar kale inta ku laabtaan si culayska saaran oo dhinaca Israa'iil ay soo saartay dhinaca iyo Suuriyaanka ay uga dejiyaan. Laakiin Masaaridu hogaamiyaasheeda dhinaca ciidanka waa iskhilaafeen. Qaarkood waxay ku taliyeen in meesha la joogo, halkoodan aan laga dhaqaaqin, wax walbana meeshaasi ay ku nagaadaan oo aanan falcelin la samaynin, halka kuwa qaar ay yidhaahdeen waxaa khasabay inaan dagaalka dib u bilowno si aan culayska kaga dejinno walaalayn reer Suuriya ee dagaalka kaga jira buuraleyda loo yaqaano Golan Heights ama Jolan. Maraykanka waxa uu sii waday inuu sii caawiyo dhinacaasi Israa'iil. Waxa uuna siiyey macluumaad kalento oo ku saabsan, dabcan waa macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan ciidamada Masaarida ee jooga koonfurta kanaalka Suways iyo berigiisa, iyo ciidamadaasi inta ay la egyihiin iyo sida loo weerari karo. 14-kii Oktoobar 1973-dii, madaxweynihii Masar ee xilligaasi, Madaxweyne Saadaad, wuxuu go'aansaday inuu dagaalka dib u bilaabo oo uu ka bilaabo dhinaca koonfurta iyo dhinaca galbeedka si cadowga uu uga mashquuliyo, islamarkaana uu uga khafiifiyo culayska dhinaca Suuriyaanka ka haysta. Arrintaasi waxaa aada u diiday hogaamiyihii ama taliyihii ciidanka ee wadankaasi Masar, Sacdidiin Shaadali, laakiin waa la derderay oo warkiisa waxba lagama soo qaadin. Waxaa la qaatay warkii madaxweynaha wadankaasi Masar, Maxamed Anwar Saadaat. Dagaalku waa uu sii horumaray. Ciidamada Masaaridu waxay khasaaro badan u geysteen ciidamada Israa'iiliyiinta. Waxaa bilowday dagaal dabaabadaha ama taangiyada laisu adeegsanayo oo si kafool kafoola ayay taangiyadu u dagaalamayeen. Israa'iil waxay heshay wax ka badan 2000 oo taangi oo casri ah oo dhinacaas iyo Maraykanka kasoo gaaray, kadib markii diyaarada hawada lasoo marsiiyey lagu keenay. Israa'iiliyiintu waxa ay burburiyeen ilaa 250 dabaabadaha Masar ay leedahay. Sidaa daraaddeed ciidamada Masaaridu waxa ay ku khasbanaadeen inay dagaalka dib uga laabtaan, dagaalkana uu dib u joogsado. Laakiinse markiiba ciidamada Israa'iiliyiinta oo Maraykanka uu dhinaca hawada ka taakulaynayay waxay bilaabeen in ay gudaha usii galaan Sinai. Sidoo kaleentana waxay bilaabeen inay gudaha usii galaan buuraleyda Golan Heights ee Suuriyaanka ay leeyihiin. Habeenkii 14-kii Oktoobar 1973-dii, ciidamo Masaari ah ayaa waxa ay bilaabeen in ay gudaha u galaan kanaalka Suways dhinaciisa galbeedka. Sidoo kaleentana waxay soo cariiriyeen ama ay soo kubaareeyeen ciidamada Masaarida ee halkaasi joogay. Taasi waxay keentay in ciidamada Masaarida uu ku dhaco kala daadsanaan loona yaqaano kala daadsanaantii Dafrasawaar. 17-kii Oktoobar markii lasoo gaaray, Israa'iil ciidamadoodii oo dhan waxay isugu geysatay sidii ay u qabsan lahayd aaggaasi, waxayna dhibaato badan ama khasaare badan u geysatay ciidamadii Masaarida, waxayna gudaha usoo galeen aagga loo yaqaano kanaalka Suways. Saddex guuto oo ka tirsan ciidamada Masaarida ayaa dhinaca galbeedka kasoo gashay, waxayna qabsadeen magaaladii la oran jiray Suways. 21-kii Oktoobar markii lasoo gaaray, Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaankaba waxay soo saareen qaraar dhigayay in dagaalka la joojiyo. Masaarida iyo Israa'iiliyiintu labadoodaba waa aqbaleen inay dagaalka joojiyaan, laakiin Israa'iiliyiintu mar kaleenta ayay isku dayeen in ay dhinaca galbeedka kasoo galaan kanaalka Suways maalmihii 22-ka iyo 23-ka bishii Oktoobar, si ay usii xoojiyaan joogitaankooda aagga loo yaqaano Dafrasawaar oo marka hore inta ay kasoo galeen. Dagaalku waa uu sii socday. Dhinaca kaleentana ciidamada Masaaridu waxaa laga kala jaray dhinaca saxaraha. Marka aa fiirisid, magaaladii Suwaysna waa la qabsaday. 23-ka Oktoobar mal kaleento Golaha Ammaanka waxa uu soo saaray go-aan kaleento oo ka dhan ah in dagaalka la joojiyo. Labadoodaba waa aqbaleen, Masaarida iyo Israa'iiliyiinta. Madaxweyne Saadaad waxa uu ka dalbaday Midooda Soviyeeti iyo Maraykanka inay ciidamo usoo diraan aagga si loo damaanad qaado xabad joojinta. Waxaa aqbalay inay ciidamo soo diraan Midooda Soviyeeti, laakiinse arrinta waxaa diiday weliba si aada Maraykanka. Dagaalkuna wuxuu si kama dambaysi u istaagay 24-tii bishii Oktoobar sanadkii 1973-dii. Kabacdi waxaa la galay wadahadallo u dhexeeya labada dhinac, waxaana lasoo gebagabeeyey dagaalka 31-dii bishii May 1974-tii. Si kama dambaysa ayuuna dagaalku u dhammaaday, heshiis ayaana la isla qaatay. Heshiiskaasi waxa uu dhigayay in ciidamada Israa'iiliyiinta ay dhinaca Suuriya u celiyaan magaalada lagu magacaabo Qunaytara oo aan sidaasi uga sii fogeyn buuralayda Golan Heights, sidoo kaleentana kanaalka Suways dhinaciisa bari in loo celiyo ciidamada Masaarida. Sidoo kaleento Israa'iiliyiintu waxa ay dalbadeen oo lagu heshiiyey in ciidamada Masaarida iyo kuwa Suuriyaanka laga fogeeyo aagga koobaad, halkaasina la geeyo ciidamo ka socda Qaramada Midoobay si arrinta ay u xaqiijiyaan. Arrintu waxaa ka shaqeeyay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka xilligaasi oo dhexdhexaadin labada dhinac ka dhex bilaabay, ninka lagu magacaabay Henry Kissinger. Waxayna ugu dambeyn Masaaridu heshiis la gashay Israa'iiliyiinta 1979, waana heshiiska lagu magacaabay heshiiskii Camp David, kaasoo si kama dambaysa Siinay oo dhan loogu soo celiyey dhinaca iyo Masar. Maxay tahay natiijooyinka ka soo baxay dagaalkii Oktoobar? Natiijada ugu weyn ee ka soo baxday dagaalka Oktoobar waxaa weeyaan in Masaaridu ay si kama dambaysi usoo ceshteen kanaalka Suways, hadda wixii ka bilowdana ayaga ay gacanta ku hayaan. Sidoo kaleento Masaaridu waxay dib usoo ceshteen dhammaan dhulkii laga haystay ee jasiiradda Siinay. Suuriya waxay soo ceshatay qaybo kamida dhulkeeda oo ah ee buuraleyda Golan Heights oo ay ku jirta magaalada la yidhaahdo Qunaytara. Dagaalkani wuxuu u sii gogol xaaray in la gaaray heshiiskii Camp David ee u dhexeeya wadamada Masar iyo Israa'iil, kaasoo la saxiixay Setembar 1978-dii, waana aragti ka imaatay madaxweynaha wadankaasi Masar, Maxamed Anwar Saadaat, kaasoo bishii Nofembar 1977-dii markii ugu horreysay taariikhda booqasho ku tegay magaalada Qudus oo Israa'iil ay gacanta ku hayso. Maxay tahay khasaarada labada dhinac soo kala gaaray? Marka aan fiirino khasaaraha dhinaca Carabta soo gaaray, waxaa ka dhintay 8528 qof oo isugu jira dad shacabi iyo ciidan, waxaana dhaawacmay ilaa 19,000 oo askari. Masar waxaa ka burburay ilaa 500 oo taangiyadeeda ah, 120 diyaaradaheeda dagaalka ah iyo 15 diyaaradaha helikobtarka loo yaqaano. Suuriya waxaa ka burburay ilaa 500 oo dabaabada ama taangiye ah, 117 diyaaradaha dagaalka iyo 13 diyaaradood oo nooca loo yaqaano helicopterska. Ciraaq waxaa ka burburay 137 ama laga burburiyey 137 taangiyada ah iyo 26 diyaaradaha dagaalka. Dhinacaasi Urdun waxaa laga burburiyey ilaa 18 taang. Khasaaraha soo gaaray dhinaca iyo Israa'iil waxaa weeyaan waxaa ka dhintay 2656 qof, waxaana ka dhaawacmay 7250. Waxaa laga qafaashay ciidamada Israa'iiliyiinta 340 askari. Waxaa laga burburiyey 400 oo dabaabadaha ama taangiyada dagaalka ah. Sidoo kalentana taangiyo kale oo ay qabsadeen ciidamada Carabta ayaa jiray oo aan burburin, laakiin tiradooda aan la sheegin. Sidoo kaleento Israa'iil waxaa ka burburay ilaa 300 oo diyaaradood oo nooca dagaalka ah iyo 25 diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopterska. Wixii maalintaasi ka dambeeyey, Carab iyo Israa'iil oo dowlad ah xabad dambe iskuma aysan ridin. Israa'iiliyiinta iyo Masaariduna waxay ku guulaysteen in ay galaan heshiiskii Camp David 1979-kii. Maalintaasi waxaa loo yaqaanaa maalintii ay Carabta u daateen derbiyada Israa'iil, wadamada galbeedkana lagu khasbay inay arrinta soo farageliyaan, gaar ahaan Maraykanka. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa qodobkii aan maanta idinkugu talagalay oo ahaa qodob taariikha kuna saabsanaa dagaalkii 6da Oktoobar sanadkii 1973-dii. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media.